Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in subaxnimadii hore maanta ay ciidamada qaranka ay dib uga soo baxeen goobaha ku yaala furinta hore ee dagaalka, islamarkaasina ay usoo guureen saldhigyo militari oo loo diyaariyey, iyadoo ujeeddada tallaabadaasi loo qaaday inay xukuumaddu ku sheegtay inay qayb ka tahay dadaalada lagu jiro xabajoojintii rasmiga ahayd ee lagu gaadhi lahaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo maanta soo saaray warkan cusub ayaa waxa uu sidoo kale tolo sheegay in dowladda Somaliland ay ka go'an tahay sidii loogu ilaalin lahaa in kooxaha dibadda ka yimid oo hubaysan ee gobod ka dhigan lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
The government of Somaliland is determined to prevent external groups from establishing a safe haven in Las Anod and demand that all forces, including militia groups and extremist groups, to immediately vacate the city of Las Anod.
Waxa uu kaloo wasiirka khaarijigu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka dalbanayso in dhammaanba kooxaha hubaysan ay ka midka yihiin maleeshiya beeleedyada hubaysan iyo kooxaha kale ee xag jirka ay si degdega uga baxaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ciidamada qaranku ay ku dadaalayaan sida ay isku xakameyn lahaayeen, balse ay awood buuxda u leeyihiin in haddii loo baahdo ay qaadi karaan tallaabooyin daruuri ah si loo ilaaliyo ammaanka qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland.
The government of Somaliland, of the Republic of Somaliland, once again reiterates that to our citizens and international partners our continuous commitment to uphold the unilateral ceasefire called on February 10th, 2023, and the ongoing peace efforts initiated by the President of Somaliland.
Dowladda Somaliland waxay markasta u caddaynaysaa muwaadiniinteeda iyo saaxiibada beesha caalamka inay sii wadayso ka go'naanshaheeda xabajoojinta si iskeeda u qaaday 10kii bishii Februari 2023 iyo dadaalada nabadeed ee uu la yimid madaxweynaha Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Ciise Kayd. Waxa uu kaloo wasiirku tilmaamay in dalka Somaliland iyo dowladdiisuba ay awood buuxa u leeyihiin xalinta waxyaabaha khuseeya arrimaha gudaheeda, taasoo lagu soo dhaqmayay muddada ay Somaliland jirtay. Hadalkan uu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey lagu baaqayay in loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaasina si xabajoojinta loo horgeliyo la kala durkiyo ciidanka qaranka iyo kooxaha kale hubaysan ee dagaalka kula jira. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.